Waraxmatullahi wabarakaatu. Dadna way shaqaysanayaan, dadna waa la hurdaayo ama gidaar baa la fadhiyaayo, jaad baa la cunaya. Taasaynu ka hadlaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa ayaamo dhoweyd waxaa hadlay nin, mar horena waynu ka yara tataabanay, nin la yidhaahdo Ronald Lauder. Ninkan Ronald Lauder waa nin Maraykan ah, laakiin waxaan doonaya inaad fahamtiin, waa nin Yahuudi ah. Mar horena waynu ka hadlayna, waxaynu ka hadlay Yahuudigu diintiisaa horeysa, maaha nationalitygiisa uu gacanta ku hayo, maaha baasaboorku gacanta ku hayo, maaha meeshuu ku dhashay. Waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan waa diintiisa. Marka hadduu shaqeeyo, wuxuu u shaqeynayaa ummadiisa. Hadduu qof soo dhaco, wuxuu u soo dhacay inuu hadhow ummadda wax u qabto. Hadduu wax soo sameeyey, wuxuu ku dadaalayaa inuu ummaddan gacan qabto oo wax qabto. Marka waa dad inagama fariidsanaa, laakiin waa dad iyaka isu shaqeynaya, maaha dad cadow habeeniyo maalin isu noqday, habeeniyo maalin iyakunbaa is arkaya. Taasaynu ka hadlaynaa. Marka ninkan Ronald Lauderkan, ninkan yidhahdo, ninkani ka waran, ninkan hay-ad mar hore aynu ka hadalnay, naani Naaziyiintii ayay la shaqayn jireen, oo Yahuudna waxay u diri jireen inay Naaziyiintu dilaan. Yahuudna waxaa lala heshiin jiro, lacag baa lagu iibsan jirayo, waxaa lala heshiin jiray inay dooniyaasha soo saaraan oo inay Falastiin kasoo dejiyaan. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, World Jewish Congress ayaa la yidhaahdaa, almu'tamar alyahuudi alcaalami. Maxay tahay? Maxay ka shaqeynaya? Ayaan dhaweyd wuxuu ka shaqeynayay Yahuudoo dhan bay xukumaan, Yahuudoo dhan 100 dowladood ama ka badan ee jooga ayay mas'uul ka yihiin siyaasad ahaan weeyaan, waa siyaasad ahaan. Marka ninkaas intuu soo istaagay uu yidhaahday 600 oo milyan baynu Maraykan gudaheeda ku bixinay min 2023-kii dagaalkan inugu bilaamaday Gaza. Maanta maxaynu ka haynaa? In 600 oo milyan waxaynu ku bixinay miidiyada iyo ra'yiga ummadda, muxuu ahaa, ee Kiristanka ah iyo ra'yida dadka kale ah, Asia, dad aan Muslim ahayn, inaanu qancino inaanu annahay annakii dadka dhibaato loo geystay. Hadda dad bay dilayaan, hadda dad bay baabiinayaan, dad bay noloshoodii oo dhan baabiiyeen, tirtireen. Gaza ka soo qaad, Lubnaan ka soo qaad, Suuriya ka soo qaad, Iiraan ay maantana ku jiraan ka soo qaad, Afrikadan 21, 41 dowladood ay ku jiraan ay baabiinayaan, ay ama hay-adahan, muxuu ahaa, ay argagixisada ku isticmaalaan, ay dowladaha intay la xidhiidhaan, xukuumadaha la xidhiidhaan, amniga iyo balaayada ka shaqeynayna. 21 bilyan waa ninkii ka hadalna yidhahdaan bay Afrika keligeed ay kasoo saaraan. Waxaasoo dhan bay shaqa ku wadaan. Haddana wuxuu yidhahdee waxaanu ku dadaalnaa inaan miidiyada intaanu gacanta ku dhigno, inaanu muxuu ahaa dadka qancino inaanu annakana la dhibaateeyo, inaan mar kastaba anaku dhibaatada ku jirno, inaan mar kastaba la yidhahdo masaa'ibka dunida ka dhacaya Yahuud baa u sababa. Taasina waa been. Iyakiibaa iska dhaadhicinaya, markaasay caalamkii ka dhaadhicinayaan. Adigu maxaad iska dhaadhicisay sidaad caalamkii uga dhaadhicisid? Maanta aynu joogno waxaad iska dhaadhicisay inaad dulli tahay. Maanta waxaad iska dhaadhicisay haddaad Soomaali tahay inaad bilaa fikir tahay. Maanta waxaad iska dhaadhicisay haddaad Soomaali tahay inaad bilaa caqli tahay. Maanta waxaad iska dhaadhicisay caalamka inaad haddaad Soomaali tahay inaad gaajo habeen iyo maalin gaajoonaysid, inaanad waxnana qabsan karayn, inaanad lahayn xoog aad wax ku qabsatid, inaanad zero inaad taagantihiid. Marka maxaa xal adiga ku ah? Inaa wax lagu qabto, inaa lagu dhiso, inaa cuntada afka lagu siiyo, inaa lacag gacanta lagu dhiibo, inaa gurya lagu dhiso, magaala lagu, dowlad lagu dhisoba, dowladba lagu dhiso. Dabeetana la yidhahdo haya, kaale soo deg oo muxuu ahaa, walin anagaa kaaga shaqaysinayna, cuna, cabo, seexo. Beri baa jiri jiray oo reer hebel ku mashquul, madaxweyneyaal iyo wasaare iyo siyaasiyiin reer hebel ku shaqeynaya, ka shaqeynaya, reer hebel inuu soo hadal qaadaya. Waa musiibad aad u weyn. Marka ninkaasi markuu ku leeyahay congresskan, Jewish Congresska caalamiga uu u sarreeyo, wuxuu yidhaahday dhibaatadaasayna soo gaadhay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dadaalkeena muujino, sii xoojino, wax kale ku sii darno. Waa inaanu soo ceshanaa 4 sanood, 5 sanood ka horraanta intaanu dagaalkani bilaabman, siday dadkii ay noo malaynayeen, siday dadkii ay noo jeclaayeen, Kiristankii nooc kastaba, muxuu Afrikaankii, muxuu Eeshiyaankii, siday noo jeclaayaan ay u arkeen inaanu nahay dad madluum ah. Xataa waxa ayaama dhoweyd oo Tel Abiib shir ka galay 100 hay-adood, 100 hay-adood oo Yahuuda. Hadda waa 7 milyan, 100 hay-adood bay leeyihiin oo ka shaqaysa arrimaha, muxuu ahaa, ummadda, oo khaasatan ka shaqaysa arrimahan deeqa iyo diinta iyo waxyaabaha. 100 hay-adood ayaa shir ku qabatay Tel Abiib. Waxaa soo galayna, muxuu ahaa, shirka 60 diblomaasiya.
Oo nooc kastaba ah ayaa soo galay oo shirka kasoo qayb galay. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay sideebaa loo soo celiyaa sumcaddii Yahuudda ee wanaagsanayd, ee dadku ay jeclaayeen, ee dadku ay garanayeen inay dhibaato ku jirto, inay dhibaato hayso dadka oo la doonaya in la caawiyo, lacag lagu caawiyo, siyaasad lagu caawiyo, muxuu ahaa, hub lagu caawiyo, muxuu ahaa, cilmi xataa lagu caawiyo, dadka laga qanciyo, laga dhaadhiciyo inay dowladda Yahuuddu yihiin dowlad waqti kastaba dulmi ku jirta oo dhibaato ku jirta oo balbal ku jirta. Subxaan Allah, iyakii baa dhibaateynayay. Haddana caalamka o dhan waxaa ugu jiray inay iyaku madluumiin yihiin, maaha inay iyaku daalim ay ahaayeen. 100 hay-adood bal ka warama. Marka haddaynu soo koobno in arkana dadkan sida iyaku intaa oo yar ay u shaqaynayaan, 7da milyan ee joogta halkan yoo la leeyahay 15 milyan baa dibadda jooga, waxaasoo dhan 25 milyan ayaa sidaa u shaqaynaya aana istaageen. 100 hay-adood baa isu yimaaday. Waa waali socota. Naag ka mid ah hay-adahaasoo ka shaqaysa hay-adana, 100-ka hay-adoodna waxa u sarreeya, munadamada u sarreysa waxa weeyaan la yidhaahdo SID. SID oo 100 hay-adood baa dadka hoos yimaada. SID Israel Social of International Development ayay tahay. Hay-adahaasoo dhan midada gacanta ku haysa. Naag ka shaqeynaysa, qof dumar oo ka shaqeynaya hay-adda, waxay tirahdeen: "Maanta waxaanu gaarnay dhibaato baa na gaarsiisay siyaasaddan ay xukuumadda Israa'iil ay wado, wayna soo dhibaatayso. Dhibaatadii annagu sida hay-ada caadi ah ayay annakii dhibaatadiina soo gaadhay. 40% dowladihii xidhiidh nala lahaa, xidhiidh xoog la lahayn, 40% dad baa naga soo diiday xidhiidhkii oo xidhiidhkii naga xidhay. 60% deeqiina la siin jiray 60% ayaa uu nagu yaraaday. 60% muxuu ahaa, nafsiyaddii dadka markay arkaan inuu Israa'iili inuu Thailand ama joogo, wanaka YouTube-ka ku aragna, ama Thailand ama Brazil ama meelaha joogo, dadkiibaa kusoo boodaya, ku odhanaya: "Dad daalimiinaad tihiin, dad xasuuqoodaad tihiin, dad xun baad tihiin, dad wanaagsan," oo dadkii shicibkii caadiga kusoo boodaya boqolkiiba waa 60. Waxaasoo miidhan bay sheegayaan. Intaana idadoo ah waxay leeyihiin hay-ado siyaasiyiin ah. Waa inakii ka hadalnay AIPAC, waa inakii ka hadalnay ZOA. Waa hay-adahaasi, waa lobbyga, siyaasad bay wadaa. Ama Maraykan ha joogto, ama Yurub ha joogto, ama Eshiya ha joogto, ama Afrika, siyaasad bay wadaan. Hay-adihii labaad, noocii labaad waxa weeyaan hay-adihii deeqa ka shaqaynayay, hay-adihii lacagta usoo aruurinayay, hay-adihii muxuu ahaa, cuntada usoo aruurinayay, hay-adihii wax kastaba oo ku saabsan deeqa usoo aruurinayay. Hay-adihii saddexaad waa noocii saddexaad. Hay-adaha saddexaadna waxay ka shaqeeyaan maxay? Waxay ka shaqeeyaan diintooda. Marka waxay ku dadaalaan waa sidanoo kale alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar, taasoo kale ayay ku dadaalaan inay caruurtooda, inay qowmiyadahooda meelaha dibadaha jooga, meel kastaba jooga, Israa'iil gudaheeda iyo meel kastaba, inay diintii kusoo dhoweeyaan, inay diintii baraan, inay mar kastaba kusoo xidhiidhaan qowmiyaddii, ay ku yidhahdaan: "Ha ilaawina diintiina, ha ilaawina shacbigiina, ha ilaawina dhaqankiina, ha ilaawina." Waxaasoo dhan dadaal baa ka socda, dadaal baa ka socda. Innaka maxaa inaga socda? Reer hebelo oo lagu abuurayo inan yaroo 6 jira oo 30 oo 4 jira oo 10 jira inay reer hebel cadow ku yihiin, inay reer hebel ku wanaagsan yihiin, inaa la baabi'iyo, inaa la dilo, inaa imikana waxaaba inagu soo korsmaday kufsi la kufsanayo 14 jir iyo 13 jir iyo rag waaweyne kufsanayaan, oo haddana la odhanayo waa caadi. Sharcigii Ilaahay meeye? Sharcigii Ilaahay meeye? Dad caadi loo dilayo, deetana la odhanayo waa caadi, magti waa la bixinaya, waa caadi. Sharci Ilaahay meeye? Laa ilaaha illa Allah. Diintii ayaynu maxanuun ka dhignay waa dhaqan. Marka waad tukanaysaa, dhaqan baad u tukanaysaa, Ilaahay uma tukanaysid. Waad soomaysaa, dhaqan baad ku soomaysaa, Ilaahay uma soomaysid. Waad xajaysaa, dhaqan baad ku xajaysaa, Ilaahay uma xajisid. Wixii amr bilmacruufkii, diintii kaa qabanaysay kufsiga, diintii kaa qabanaysay maalkii ummadda, diintii kaa qabanaysay xoolihii ummadda, diintii kaa qabanaysay nafsigii ummadda aad dilaysay oo aad dhibaato kastaba u geysanaysay, meeday diintaasi? Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono, dib isugu noqonaynu u baahannahay diintii Ilaahay inaynu ku noqonaynu u baahannahay oo saxda ahayd oo lagu tacaamulay, lagu dhaqmayey. Waxaynu u baahannahay taariikhdii Islaamiga inaynu ku noqono, idadaana tusaysa maxaa saxa, maxaa qalada siyaasi ahaan. Laba, waxayna doonaynaa inaynu ku noqono dastuurkeeni. Dastuurkan haddaynu ka hadalno waa siyaasad, alqur'aan wasunna, siyaasad 100% way soo galaan. Ilaahay khayr siiya. Waxaynu u baahannahay luqadii Islaamka, luqadii Ilaahay inoo ogolaaday. Ma inakaa diidi karna?
Jawaabtii waa maya. Ma diidi karno inay luqadaasi number one inuu ahaato, inakiina inaynu barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.